Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhowaada. Asxaabta doonaya in ay tagaan qaaradda Yurub, waxaan kuu haynaa fiisa fudud oo aad ku tegi karto wadamo waaweyn oo ku yaala qaaradda Yurub. Sidoo kaleeto waxaan ku haynaa fiisaha dalka Canada iyo Maraykanka. Haddaba haddii aad doonaysid inaad tagto waddanka Yurub, waxaynu ku haynaa fiisaha la yidhaahdo Schengen. Schengen waa fiisa ku ogolaanaya in 27 waddan oo ku yaala qaaradda Yurub aad tagto, isla markaana aad ku noolaato. Waddamada laisku yidhahdo Schengen waxaa ka mid a oon ka xusi karnaa waddamada waaweyn sida Jarmalka, Faransiiska, Norway, Beljimka, Switzerland iyo waddamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Fiisahaasi waxaanu kuugu soo saaraynaa muddo 1 bil iyo 15 beriya. Sidoo kaleeto waxaanu ku haynaa fiisaha waddanka Belarus. Belarus waa waddan ay deris yihiin Ruushka. Dadka aan aqoonin, waxaad uga sii gudbi kartaa waddamada kale ee qaaradda Yurub sida Poland iyo waddamada kale ee xuduudda la leh waddanka Belarus. Haddaba fiisaha Belarus waxaynu kugu soo saaraynaa muddo 3 week keliya. Sidoo kaleeto waxaan ku haynaa fiisaha waddamada waaweyn ee caalamka, waa labada waddan ee loogu jecel yahay ee Maraykanka iyo Canada, iyana muddo kooban ayaanu kugu soo saaraynaa. Okay, haddaba daawada, waxaa isweydiinaysaa qiimo intee dhan ayaa lagu soo saarayaa fiisayaashaas aan idiin sheegay. Qiimuhu waa mid macquula, isla markaana ma jirto wax lacaga oo aad hormarinayso ilaa aad ka tagto waddankii aad rabtay. Lacagta meel ayaa la kala dhiganayaa, adigoonan wax lacaga bixinin ayaa lagu geynayaa waddanka aad rabto. Kadibna marka aad tagto ayaad lacagtaadii fasixi doontaa oo lala wareegaya. Haddaba waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan fursaddaas, asxaabtii jeclayd inay tagaan waddamada hormaray ee caalamka. Haddaba haddii aad u baahan tahay fiisayaashaas aan soo sheegay, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka ku qoran shaashadda.